Sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa? Qolada contract galayso waxay ka cabanayaan, sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa maadaama ay dowladdii 4 sano isbedelayso, qolo kastoo timaadana ay heshiiskii wax ka bedelayso? Mudane wasiir, waxaan la soconnaa heshiiska macdanta iyo shidaalka inuu 25 sano ilaa 30 sano uu yahay. Sidaas aawadeed marka qolada contractiga inuu 25 sano iyo 30 sano yahay, dowladdeenu 4 sano ilaa 5 sano ay shaqeysaa. Qolada contractida ama heshiis marka la galaa waxay ka cabanayaan dowladda isbedel. 4 sanaba dowladda waa isbedeshaa. Dowlad kasta oo timaada cusubna heshiiskii waa bedeshaa, ama dana dhaqaale ha u bedesho ama dana siyaasi ha u bedesho. Sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa? Qolada contracta galayso waxay ka cabanayaan, sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa maadaama ay dowladdii 4 sano isbedelayso, qolo kastoo timaadana ay heshiiskii wax ka bedelayso?
Nidaamka hadduu isbedelo, institutionska in ay dhisan yihiin, shirkadahaasna kalsooni ay haystaan oo shuruucdii loo baahnaa oo ilaalinayay, maxaa la dhahaa, maalgashiga oo ka imaanaya foreign investmentiga ilaalinaya hadduu jiro, wax problem ma jiraayo. Laakiin dee Africa oo dhan waay, arrin annaga khaas nagu ah ma aha. Hadda arrin Africa oo dhan ka jirta waa isbedelka dowladahaas dhibaatooyin ay keenaan. Kalsooni fiican si loo helana waxaa fiican dee inay hal xukuumad ay joogto oo yacni nidaam fiican ay keento oo yacni la aaminsan yahay oo iyadii la doorto ah fiican. Laakiin dee waddankii doorashadii waxaa soo geli doonaa. Haddii ay sii joogtana waa sii soconaysa, haddii kale institutionska in la xoojiyo ayaa muhiim ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.